Ma aha markay sidaa tahay mid lagaga jawaabi karo war saxaafeed la soo saaro goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen. Tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday waa kuwo duulaan cad ah, loogana dan leeyahay in adduunka laga dhaadhiciyo inaanay Somaliland buuxin shuruudihii dowladnimo ee ku cad xeerarka caalamiga ah. Xukuumadda Soomaaliya fadhigeedu yahay aqalka ku yaal Xamar ee shisheeyuhu ku waardiyeeyo waxay ka shaqaynaysaa Fiila Soomaaliya inay ka dhisto waxay ugu yeedhay maamul goboleed. Mudana guddoomiye, xaaladda bariga ee gobolka Sool uu galay bilihii u dambeeyey aad iyo aad bay uga duwan tahay siduu markii hore ahaa. Markii hore waxaynu ogeen xogo kala duwan oo kala jaajaada ayaa dagaal kula jiray ciidamada Somaliland. Xoogagaas isbarkani markaas waxay u badnaayeen dad deegaanka ah. Haddase waxaa gobolka si toosa u soo fargeliso gacanta ku haysa xukuumadda Soomaaliya fadhigeedu yahay aqalka ku yaal Xamar ee shisheeyuhu ku waardiyeeyo. Waxay ka shaqaynaysaa Fiila Soomaaliya inay ka dhisto waxay ugu yeedhay maamul goboleed. Waxaa yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda magacyaalka ah, waxaa hadda jooga madax ka tirsan isla xukuumaddaas, waxaana la filayaa inay mas'uuliyiin kalena ay yimaadaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, marka uu xaalku sidaas yahay, tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday waa kuwo duulaan cad ah, loogana dan leeyahay in adduunka laga dhaadhiciyo inaanay Somaliland buuxin shuruudihii dowladnimo ee ku cad xeerarka caalamiga ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, marka uu duulaanka caynkaas ay laynagu soo qaaday, xukuumaddeena Somaliland waxay ku waajahday laba arrimood: inay ka aamusto inta diyaargarowgu socdo, inta ay Soomaaliya fulinayso howlaheeda. Marka qodobka labaadna, marka ay Soomaaliya meel gaadhsiiso qorshaheeda kadib ayay Somaliland soo saartaa war-saxaafadeed aan u arko inuu weyd yahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrinkaasi waa arrin aad u culus oo u baahan in si gaara wax looga qabto, golahuna ka doodo. Inaga ka golo ahaan, mudana guddoomiye, mudanayaal, waajibaadkeenu waxa uu yahay inaynu xisaabino xukuumaddeenna oo sida muuqata ku guuldaraysatay inay wax tallaabo ah oo macno leh ay qaato, xitaa haddii ay noqoto diidmo ay gaadhsiiso adduunka nafta ku haya xukuumadda Soomaaliya oo dareenkeeda u muujiso. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida ay xukuumadda Somaliland u dhaqmaysaa waa yaraysi iyo dhayalsi, waa ta dhiirigelisay Soomaaliya. Dhowr maalmood ka hor, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hadlay wasiirkeena arrimaha gudaha oo yidhi shir deg dega ayay golaha wasiiradu ka yeelanayaan xaaladda bariga gobolka Sool, balse wixii golaha wasiirada ka soo baxay waxa uu la mid ahaa uun hadalkaa uu yidhi wasiirku. Ma jirin nuxur iyo qorshe ay xukuumaddu sheegtay ama ay noo soo gudbisay inay ku waajahayso xaaladda bariga Sool. Mudana guddoomiye, mudanayaal, duulaanka ay Soomaaliya hadda soo qaatay waa mid aanay hore u soo qaadin marka la eego 30kii sannadood u dambeeyey. Waxay cagaha soo dhigtay Soomaaliya geyga dhulka Somaliland, taasoo ah weerar qaawan oo lagu soo qaaday ishaysashada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ka dhisto bariga gobolka Sool waa mid ay ku abuurayso, mudana guddoomiye, mudanayaal, xasilooni darre aada u weyn oo ay weliba ku beegsanayso magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco iyo guud ahaan gobollada bariga Somaliland. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waa dagaal ay doonayso inay culays gudaha ku saarto Somaliland si ay uga mashquusho horu socodka iyo horumarka iyo geediga aqoonsi raadiska. Ma aha markay sidaa tahay mid lagaga jawaabi karo war saxaafeed la soo saaro goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen. Waxaynu ognahay in sidaas si la mid ah ay Soomaaliya doonayso inay gobollo kale oo Somaliland ah ay ka furto furimo kaloo hor leh. Mudana guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan qabaa inuu golaha awoodda saaro laba arrimood: in xukuumadda loogu baaqo inay beddesho siyaasaddeeda ku waajahan bariga Somaliland ee lagu soo duulay, oo ay golaha ku keento 7 maalmood gudahood qorshe cad oo ay ku waajahayso dagaalka ay Soomaaliya nagu soo qaatay. Laba, inaynu dooda wadno oo u yeedhno wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan madaxda kale ee hay'adaha ammaanka oo aynu si dhaba u ogaano waxay xukuumaddu maagan tahay, waa haddiiba ay jiraan qorshe ay maagan tahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waraaqaynu soo saarno oo lamida tii ay golaha wasiiradu soo saareen wax micnaa ma keenayso. Waa inaynu xukuumadda ku cadaadino oo culays ku saarno, kula xisaabtanno inay shaqada gudato oo ay dalka af iyo adinba kaga difaacay duulaanka lagu soo qaaday. Sidoo kale waxaan golaha, mudana guddoomiye, mudanayaal, u soo jeedinayaa inaynu saarno guddi gaar ah arrimahan u saarno oo baadha oo xoog rasmi ah golaha uga keenta sida wax u dhaceen. Dowladda Fiila Soomaaliya ee taagta darana waxaan u sheegayaa inay Somaliland ka awood badan tahay oo ay ka culus tahay dal ay gilgilaan dabaylo. Soomaaliya iyo dowladda kale aan ognahay ee dunida ka jirta ee arrinta dabada ka haysana waxaan ugu baaqanaa inay dib u fadhiistaan. Madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, Dalkaad mateshaa, sharaftiisaad mateshaa, aamus xal maaha. Mudane madaxweyne, markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagnaa, waayo dad aanay gacantaadu kaa celin iyo shantaada farood sharci kaama celinayo. Waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.